الله جل شأنه: يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow, hal adullukum ma idin tusiyaa wey, calaa tijaaratin tijaaro iyo ganacsi ma idin tusiyaa, ganacsigaasoo tunjiikum tijaaradaasoo tunjiikum idin badbaadinaysa, min cadaabin cadaab idinka badbaadinaysa, cadaabkaasoo aliimin cadaab xanuujiye ah. Waxay yidhaahdeen aayaddan iyada ahi suuradda unbay daba taallaa, way ka mid tahay acmaashii saalixaadka ahaa way saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam radia allahu canhum ajmaciin ay ka dalbeen in Ilaahay subxaanahu watacaala uu caddeeyo oo ay ku camal falaan. Kadibna la yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, dad akhyaarihii oo wax ballan qaaday baa tihiin, hala fuliyo wey. Waxyaabihii marka khayrka iyo wanaagga iyo macnaha acmaasha fadliga badan aad i weydiiseenna tan baaba ka mid a Ilahi subxaanahu watacala hadda idiin sheegaya. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeeno, hal adullukum ma idin tusiyaa. Culummada marka luqada waxay ku leeyihin halta tan oo kale min baabi taxdiidna way tahay. Alaa adullukum miyaana idin tusinayn oo kale wey, miyaana idin tusinayn. Hal adullukum ma idin tusiyaa calaa tijaaratin tijaaro, badeeco ma idin tusiyaa, badeeco iyo ganacsi, badeecadaasoo tunjiikum idin badbaadinaysa, min cadaabin cadaab idinka badbaadinaysa, cadaabkaasoo aliimin cadaabu xanuujiye ah wey. Hadda tijaarada waxa weeye qofku markuu tijaaraysanayo adduunkan isaga ahi waxyaaba fara badan baa Ilaah subxaanahu watacaala ku soo maaha inuu dadka tuugsigiisa iyo baryadiisa iyo waxa weeyaan isaga isku intifaaco oo waxa weeyaan aakhiradiisa iyo adduunkiisiiba uga faa'iido wey, oo wax allaale wuxuu bini aadan uga baahan lahaa Ilaahay subxaanahu watacaala ka badbaadiyo. Laakiin tijaarada runtaa taasi nafci badan bay leedahay adduunyada, sax waay, laakiin waa haddii looga faa'iidaysto booskeeda. Laakiin tijaarada ma dhammaata la yidhaahdaahi oo qofka tijaaradaas iyadahay ku macnaha ribxaahi oo ku faa'iidaahi uu Liibaan weligiis uu ku jiraya waxa weeye midatan iimaanka iyo waxyaabaha kan islaamka ku fari doona wey. Marka ganacsiga Rabbi ka cabira wey, weliba ganacsiganu ganacsi caadi ma aha wey. Tijaarada tani waa tijaaro dhex maraysa dadkii muslimiinta ahaa iyo rabbigoodii abuurtay wey. In Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna. Haddana sidoo kale wey, tu'minuuna billahi warasuuli marka la yidhahdo yakfir lakum dunuubakum wayudkhilkum jannaatin. Marka Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu yidhahday Qur-aanka kariimka ahi mar kasta ee dadka muslimiinta ahi la rabo in jihaadka lagu baraarujiyo, macnaha sheega macnaha sheega lagu booriyo, waxaa la hormariyaa maalka, sababtoo bini aadamku maalka waa jecel yahay wey. Ahay biamwaalikum wa anfusikum baa leeyahay, oo nafta ogada qaaliga ahayd maalkaa laga hormariyaa. Watuxibuuna almaala xuban jamman wa inahu lixubi alkhayri lashadiid. Insaanku inuu maalka jecel yahay sababteeda maalka la hormariyaa. Qur-aanka kariimka waxay yidhahdeen wax jihaad ku saabsan ee dadka muslimiinta lagu boorinayahay ma jirto ilaa maalka la hormariyaa. Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa markaad doonaysaan inaad ku jihaaddaa inay kor noqoto, maalkiina ku bixiyo kow, nafsadiinana ku bixiyo wey. Iyo haddana maalku ahamiyad hadda uu leeyahay wey, waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala markuu walaa tu'tu sufahaaa amwaalakum alatii jacala lakum qiyaama. Nolosha bini aadamka oo dhan ba Ilahi subxaanahu watacaala dama amwaashaas ku xariiyo soo mahan. Zaman kastee la joogana haddee jihaad maba dhici kariyaba haddaan la helin amwaashii lagu bixi lahaa wey. Rasaastii iyo qoryihii lagu riday rasaasta tan iyo dabaabaadkii iyo diyaaradihii iyo ciidankii iyo dhulkii laxa weeyaan qaarkood xataa loogu talagalay in la banneeyo la soconaha si jihaadka u soconaha sheeg macnaha hirgalo, wax alaala wixii jihaadka macnaha ishe ku saabsan oo dhanba lacag u baahan yihiin wey.
Marka fi suurati Tawba waxaa noogu imaan doonta walaa cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquuna xaraj, walaa cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquuna idaa nasaxuu lillahi warasuulihi ma haydo laysa cala alducafaa'i walaa cala almardaa walaa cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquuna xaraj. Saas bay ahayd. Aayadda kalena waxaa la yidhi walaa cala aladiina idaa maa atawka litaxmilahum qulta laa ajidu ma axmilukum calayhi tawallow waacyunuhum tafiidu min addamci xazanan anlaa yajidu maa yunfiquun, maa yunfiquun wamaa yunfiquun. Marka maalku ahamiyada uu leeyahay, wa anfiquu fii sabiili illahi walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, maalkaa lagu bilaaba marka ahamiyada uu leeyahay darteed wey. Laakiin suuratu Tawba waxaa noogu imaan doonta in Allaha ashtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum. Nafsadee markaan la hormariyey, markaan ma ahan arintoo ka baxsata arrintii caadigaa taqina wey. Markan waa si toosa Ilahay baa leeyahay anaa ka gadan nafsiyaalkiina wey. Marka maal Ilahay ma kaa gadan maayo, nafsadu kaa gadan Rabbi subxaanahu watacaala wey. In Allaha ashtaraa min almu'miniina anfusahum, kadib marka waxaa leeyahay wa amwaalahum. Marka nafsaddaa marka ayaa qaalisan ahay xagga Rabbi marka la joogo, nafsaddaa marka qaalisan wey ahay. Oo Ilahay nafsadaada ayuu Rabbi leeyahay taadaan ugu talagalay inaan janno ku geeyo wey. Janno maalka xaggiisa waxa weye waa ku xagayaa weeyo, fii sabiilillah inaad ku bixisaahay hadda waa mid adiga lagu siiba wey. Laakiin marka kan Ilaahay maadaama uu yidhi anaa wax gadanaya, markaan anaa wax gadanaya, in Allaha ashtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna. Marka Rabbi subxaana watacaala isagu jannu bixinayaa oo lacagtii lagu gadanayo jannada, waxa weye lacagtii lagu gadanaya naftan iyo maalka kan Ilahay jannada ka dhiga wey. Ahay kaasaa Rabbi wuxuu leey weliba fayaqtuluuna wayuqtaluuna wacdan calayhi xaqan fi altawraati walinjiili walqur'aan waman awfaa bicahdihi min Allah. Kaasaa Rabbi fastabshiruu bibeycikum aladii bayactum bihi. Beyca waxaad gasheen aan caadahayn wey oo Rabbigiin aad la gasheen wey. Marka beyca asaga ahi aad Rabbi la gasheeno, baayacadaas marka waxa weeyaan ha sahlanina weeyaan, bishaaraysta wey. Ilaahina ma inkaga baxaya wey, ballanta uu idin sameeye wey. Wadalika huwa alfawzu alcadiim. Tu'minuuna waad marka tijaara ba ka carabaya, ganacsi waa tijaara wey, oo ninkii ku baasaa, ninkii ku liibaanaahay kaasaa liibaanay. Tu'minuuna waad rumaynaysaan, marka tijaarada lagu sheega marka tu'minuuna waad rumaynaysaan billaahi Allaad rumaynaysaan, wa rasuulihi rasuulkiisa Maxameda sala Allah alay wasalam baad rumaynaysaan, wa tujaahiduuna waad jihaadaysaan fii sabiilillaahi Alla jidkiisa iyo kelimada Rabbi inay sare noqoto baad ku jihaadaysaan wey. Biamwaalikum maalyaalkiina ayaad kula jihaadaysaan, iyo anfusikum nafyaalkiina baad ku jihaadaysaan wey. Nafsadiina iyo maalkiina baad waxa weeyaan adeegsanaysaan wey, si kelimatullaahi ay u noqoto midda sarraysa wey. Daalikum midkaa isaga ahi oo Ilaahay inaad rumaysaan iyo rasuulkiisa Maxamed ah sal ll salam oo Ilaahay fii sabiilillah dartii ku jihaadaan kaas la soo sheegayo baa khayrun lakum idin khayr badan waa idinka wey, baa khayrun ah mid khayr badan lakum idinka idin khayr badan wey. In kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa wax og haddaad tihiin, kaas juhdiga ku bixiyo weeye, kaasaa liibaantiina aakhiri haddii ku jirtaa wey. Haddii marka saas aad yeeshaan, yakfir lakum. Maxaa marka yakfirta tano imaa inay jawaab dalab tahayo tu'minuunadaasi waa qaab khabar weeye, laakiin waxa weeyaan inshaa ayay xukunkiisa qaadanaysaa. Tu'minuuna billahi, aaminuu aaminuu billahi warasuulihi yakfir lakum, markaas la yidhaha jawaab dalab weeye. Fain tu'minuu billahi warasuulihi watujaahiduu fii sabiilillahi biamwaalikum yakfir lakum weeye, saas weeye. Haddii marka Ilaahay subxaanahu watacaala aad rumaysaan oo jihaadaan fii sabiilillah, yakfir lakum Alla wuu dhaafayaa, lakum idinku idin dhaafayaa, dunuubakum dembiyadiinu idin dhaafayaa. Kow waa asbaabtii jannada lagu gelay soo maaha. Wayudkhilkum Alla wuu idin gelinayaa jannaatin jannooyin buu idin gelinayaa wey, jannooyinkaasoo tajrii ay soconayso min taxtihaa iyada hoosteeda alanhaaru webiyaal ay soconayaan, wamasaakina wayudkhilukum masaakina guryana wuu idin gelinayaa, guryahaasoo dayibatan guryo wan wanaagsan ah waayo. Haddii Ilahay baa dayibatan ku sheega ogoyaa, guryahaasoo fii jannaati cadnin nagaashihii jannadeeda ku sugan wey, beerooyin iyo basaatiin iyo waxa weeyaan qusuur iyo anhaar aad ku dhex nagaanaysaan weeyo, weligiid weligeen ma ka baxaysaan. Marka Rabbi wuxuu leeyahay Hadda ma ahan tijaaradii adduunyada taqiineenoo fawaa'ideeda wax iska basiida iska tahay iyo maalmo inta lagu xoogaa lagu raaraaxaysto iska tegaysay ma ahanin wey. Ee waxa weeye batatan mid weligeed soconaysa wey. Yakfir lakum wey, Ilahay wuu idin dhaafa haddaad saas samaysaan, dunuubakum dembiyadiinu idin dhaafayaa, wayudkhilkum ilah wuu idin gelinayaa, jannaatin jannooyin buu idin gelinayaa, jannooyinkaasoo tajri ay soconayso, min taxtiha iyada hoosteeda ay soconayso, alanhaaru webiyaal ay soconayaan, wamasaakina wayudkhilkum wuu idin gelinayaa, masaakina guryo ayuu idin gelinayaa, masaakin wey ahay, waa masaakintaasoo dayibatan wanaagsan wey ahay, masaakintaasoo fi jannaati cadnin nagaasha jannadood ku sugnaata wey ahay. Marka dayibatan fiiriyaa, waxaad hadda ku insha Allahu tacaala hore u soo marteen kitaabkan qawaacidkan lagu darsayay. Hadda fiiriyaa, waxa la hadda waxaan soo qaadanay calaa tijaaratin tunjiikum, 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 tunjiikum waa jumlo dhacda leeyahay mufrad oo waxa weyan taabic limufrad oo nakira ah wey. Marka hadda mufradkaasay macnaha ku xukun noqonaysa ila sifa u taas soo maha. Tunjiikum waa fi maxalli jarin wey, sababto waa sifatu litijaara wey min cadaabin aliim, tunjiikum min cadaabin aliim. Jaar majruurka wax ku tacalluqo sheekh marka waa insha Allahu tacaala waa hore u taqaanaan baab khaas ku keeni doonayaan tu'minuuna billahi wa rasuulihi watujaahiduuna fi hadda biamar dalik yakfirtaasi wayudkhiltaasi maxaa leeyahay macduuf calaa yakfirtaas lena. Marka ila waa jumlo waxa weeyaan waxay ku cadfan tahay iyaduna maxalla wey. Yakfirtaasi in la yidhahdo jawaab dalabka aan soo sheegnayo aaminu laga qadarayo, ama la yidhaahdo hadda naftirkeeda la samaynayaho in tu'minuu billahi wa rasuulihi yakfirtaasi wayudkhilna iyada ku tacalluqdaa wey. Laakiin hadda waxaan ka rabaa tajri haddana saas oo kale wey, jannaatin bay u tahay soo maaha, jannaatin tajri, jannaatin tajri, tajri marka waa jumla oo fi maxaa weeyaan fi maxalli jarin oo sifo oo noqonaysa jannaat soo maaha. Waxaa hadda ka rabay waxa weeye fi jannaati cadnin, fi jannaati cadnin baabka waxa weeyaan baabka jaaru majruurka markuu ku keenaa sheekhu, jaaru majruurka laftirkiisu wuxuu camal falaa soo maa camalka jumlooyinka wey. Haddii marka da masaakina maadaama ay tahay nakira la sifeeyey oo dayibatan laga sifeeyey fii jannaati cadnin jumla haddii meeshaa dhici lahayd oo kale xaaliyan oo noqon kale jumladaasu sifana oo noqon lahayd wey. Ahay ila nakira waxa weeyaan oo maxdo ah ma aha, waa nakira la sifeeyey xoogaa lasoo dhaweeyey marka wey. Ahay macrifo maxdaana ma aha, waa marka bayna bayn wey. Sidaa darteed marka laga fiirsho xagga nakiradana masaakina inay nakira tahay jamcu taksiir wey. Fi jannaati cadnin, fi jannaati oo saas ku ah wey, fi jannaati cadnin marka masaakintaasoo waa sifo marka wey, fi jannaati cadnin oo nagaashihii jannaadkood ku dhex yaallaan wey guryahaas. Haddii kale soo maaha markaad fiirisid in masaakina la sifeeyey fi jannaati cadni xaal bay noqonaysa soo maxal wa masaakina tayibatan baa Rabbi idin gelinayaa wey fii jannaati cadnin xaal ay ahaayeen guryahaasina nagaashaha jannaadkooda kuwa ku dhex sugan wey xaal xaal marka xaal la yidhahdo. Dalika midkaas oo Ilaahay subxaanahu watacaala nicmooyinka uu sheegay yihiin alfawsu kaasaa liibaan ah wey alcadiim ee weyn wey, liibaantii weyneed rabtidna kaas weeye. Wadalika waxaa arkaysaa marka Ilahay jannaad ka sheekay wadalika alfawzu alcadiim, dalika alfawzu alcadiim, wadalika alfawzu alcadiim, dalika alfawzu alcadiim, dalika huwa alfawzu alcadiim, wadalika huwa alfawzu alcadiim. Hadda fiiri dalika huwa waa kasii xoog badan dalika alfawzu alcadiim iska jiriyaa, taasaa sii xoog badan. Dalika huwa alfawzu alcadiim, wadalika huwa alfawzu alcadiim, dalika alfawzu alcadiim. Waa inta waa soo aayad soo maaha. Ilahay markuu jannaad ka sheekeeyo wuu ku khatimaya. Hadda fiir waxaana soo martay meeqa meel hadda nagu soo martay mataqaanaa. Hadda fi suurati mathalan Buruuj oo kale muxuu ahaa in aladiina aamanuu wacamilu saalixaati lahum jannaatu tajri min taxtiha alanhaaru. Taas waxuu yiri dalika alfawzu alkabiir bay miya taas waa dalika alfawzu alkabiir wey, taas waa fawzu kabiir weydana. Ay hadda marxaa nagu soo martay suuratu Taqaabun soo maha iyadana ahay waman yu'min billahi wacmal saalixan yadkhul jannaat khaalidiina fiiha abada dalika alfawzu alcadiim wey. Marka dalika alfawzu alcadiim saas kusoo maraysaa wey. Hadda suuraddan soo muxuu sheekh soo socota muxuu suurat Alxadiid ilaah markuu ka sheekay dalika alfawzu alcadiim yowma tara walmu'minaati yascaa nuur dalika alfawzu alcadiim baa lagu khatimaya. Hadda midaanu sheegin Ilahay in Allah ashtaraa min anfusihim amwaalahum bian lahum aljanna maxaa lagu khatimay? Wadalika huwa alfawzu alcadiim ayaa lagu khatimay, baa Rabbi ku khatimaya.
Marka fawska ugu weyne ee qofka bini aadamka uu gaaro oo wix uu rabay inuu gaaro ahi, qofku waa Ilahay inuu ka badbaadiyo jahannama wey ee uu jannadiisa geeyo. Ahay kullu nafsi daa'iqatu lmawt, faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljanna faqad faaza wey. Xaqiiqo kaas ah wey, cid kaloo liibaanta ma jirta wey. Axadka Ilahay intuu ka badbaadiyo cadaabkiisa oo jahannamo laga badbaadsho ya oo jannadiisa Ilahay u geeyo bifadlihi wa karamihi wa raxmatihi, kaas unbaa liibaana wey, cid kaloo liibaanta ma jirta wey. Wadalika huwa alfawz, taas baana liibaan ah, liibaanta rasmiga ah saxda ah taas baa ah wey. Wa ukhraa tuxibuunaha, waxay dhahay marka ayadani hal adullukum calaa tijaaratin wa ukhraa wa calaa ukhraana ma idin tusiyaa wey, mid kalena ma idin tusiyaa oo tuxibuunaha aad jeceshihiin. Culamada qaar ha ku cadfay, qaarna waxay yidhahdeen maye, waxaa la leeyahay ukhraada tanu waxa weeye waa mubtada oo khabarkiisa go-an yahay. Walakum waxaad leedihiin bishaaratun ukhraa wey ama nicmatun ukhraa ahay, waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala jaa'izatun ukhraa, wax abaalmarin kalaad leedihiin wey oo aan taas ahayn wey. Taas aakhiro aakhira Rabbi kugu talagalay wey, ku bishaaraysa taas wey. Haddana waxaa la idinkugu bishaaraynaya he adduunyada tan baaba mid kale laydin siinayaa wey. Walakum ukhraa wey ahay, nicmatun ukhraa wey, nicmo kalaad leedihiin oo taas ahayn wey ahay, nicmadaasoo tuxibuunahaa aad jeceshihiin wey. Waa mid hadda sheegayna wey, waa jumla bacdaha bacdana kala dhacda wey, waa sifa marka wey. Hadith marka waxaa leedahay tuxibuunaha waa fi maxalli rafcin wey. Tana waxay tahay ma og tahay ukhraa waxay tahay soo maaha muxuu ahaa amase ama walakum nicmatun ukhraa ahay, nicmada aad qadartay unbay tan u tahay soo maaha ahay. Haddaad ukhraa sifa kaga dhigtay haddana xaalna jumla noqon kartaa. Walakum nicmatun, nicmaad leedihiin wey, nicmadaas ukhraa kaleta, nicmadaas xaal aatiin kuwa jecel ama nicmadaas oo tuxibuuna jeceshihiin, waa ku faakaysanaysaa biidni kariim. Marka maxay tahay nicmadaasu iyo waxyaabahaas Ilaahay idin siiye oo kale oo adduunyada la idin dedejinaya? Nasrun, gargaar wey, gargaarkaasoo min Allaahi Alla xaggiisa ka ahaanay wey, iyo wa fatxun, furasho Ilaahay subxaanahu watacaala buldaan fara badan iyo magaalooyin fara badan oo idin furi doona wey, furashadaasoo qariibin mid dhow ah wey. Wabashir, Nebi Maxamed u bishaaray sala Allahu alayh wasalam, almu'mina, dadka mu'miniinta u bishaaray wey, aakhirana inay khayrkaa iyo wanaaggaa uu ka dambeeyo, adduunyada tanna aysan leeyihiin u bishaaray wey. Waa goorma weeye? Waa hadday Ilaahay rasuulkiisa Maxamed sal l slam ay rumeeyaan oo ay jihaadkan fii sabiilillahina ku jihaadaan wey. Marka aad maasha Allah quwata illa Ilahay naga dhigo kuwaas nagu dara wey kuwaas Ilahay subxaana watacaala. Marka dadkaas akhyaartaahi sidaas way ka dhabeeyeen wey, oo nafsadoodii bay Rabbi ka gateen wey, waa ka gateen wey. Ilaahayna waa ka dhahay min almu'miniina rijaalun sadaquu ma caahadu llaha calayh faminhum man qadaa naxbah waminhum man yantadir wama badaluu tabdiila. Allahu akbar. للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانه وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون. إلهي أمانت وأمانة قولين كاسو وحادي إلهي سبحانه وتعالى هاد فضل قاسي وي مانتنا ويهيستانو مانت وحوي أبالكودنا وهيستان وي الدنيا وناقي خير وكهلا آخرنا إلهي سبحانه وتعالى ومن أوفى بعهده من الله وي إلهي بلنتي سيكأوف بدن وي إلهي أسنى حورا بلنتاس ويقول ليدهم وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن وي إلهي وبلن أنا سكوا واجبي وي ويقول ليدهم وي التوراة والإنجيل والفرقان أي كش أنت وكش إن يقول ليهم وانهليا وبشر المؤمنين u bashaaraya marka dadka mu'miniinta. Aayaadka waxay kamid tahay aayaadka Ilaahay subxaanahu watacaala uu macnaha sheegay mucjizaadka uu nebigu uga dhigay calayhi salaatu wasalaam. Fatxigaasi qariibkaahi sidii buu dhacay wey, waa dhacay. Culamada qaar waxay yidhahdeen ma Maka kii Maka miya wax allaale wixii dhici doona dhan wey. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam aayaadkan waxay kusoo degay wax ka dambeeyey wixii macnaha sheeg oo saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam wabashir mu'minin la yiri kuwa loo bashaaraynayey hadda waa kuwa soo maahay Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo soo afartaas hadda intay xukumayeen intay adduunka gaara mataqaana mise furtay adduunka weeye. Haddana waxa weeye rag kaloo saxaabadii ka hara iyaga iyo rag kaloo taabiciinta raacayo adduunka waxa weeyaan sharqan wa qarban bay gaareen wey.
Ilahi subxana wataala bishaaradii waa waxaana u fuliyey wey. Wa ukhraa tuxibuunaha wey, walakum waxaad leedihiin ukhraa, bishaaro kalaad leedihiin wey, bishaaratun ukhraa wey, ama nicmatun ukhraa wey, jaa'isatun ukhraa baad leedihiin oo kaleeta wey. Jaa'isadaas ama nicmadaas oo tuxibuunaha aad jeceshihiin wey, waad jeceshihiin wey. Sababta bini aadamku inuu adduunka intuu joogo uu soo taabto goolka inuu isagu dhaliyo waa jecel yahay wey. Oo waxa weeye bal gargaarka Rabbi u yaboohay yaa inuu indhihiisa ku arko waa jecel yahay wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahy midkaad jeceshihiin waxa waaye nasrun, gargaar waaye. Waxa weeye waa khabar oo limubtada maxduuf wey. Ahay midkaasi nasrun weeye, heelo Ilahay idin heelanayo, heelo wey oo min Allah xaggiis ka ahanaysa wey, ama gargaarid Ilahay idin gargaaray wey, xagga Rabbi ka ahanaysa. Iyo wa fatxun furasho qariibin mid dhow ah wey, furashadaas oo qariibin mid dhow ah waaye. Ahay waana saas bay noqotay. Wabashiru bishaare Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam almu'miniina dadka mu'miniinta bishaaray wey. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow, kuwii rumeeyeenow iimaanka laga helayo wey, kunuu ahaada ansaar Allaahi, alle kuwa u gargaara, yaa gargaarayaasha alle ahaada waaye. Haddaba min idaafati maxay dhihi jireen wey, waa min idaafati maxay dhihi jireen waxa weeye waa jamcu nasiir weeye. Marka ismu faacil oo nasiir ahaa baa la jamciya ansaar la yiri wey, sida shariif, ashraaf loo leeyahay kale matalan. Ahay marka waxaa loo idaafeeyey marka mafcuulkiisi wey. Ilaahay subxaana watacaala mafcuul laguma sheego culimada qaarkood yidhahdaan, laakiin waa istilaax wey, istilaax wey. Wailaa Ilaahay subxaana watacaala isaga ma mafcuulka caa laguma sheegi karo. Laakiin culimadan maxay yidhahdaan laa mushaxat istilaax marka qaarkiisa wax dhiba ma keeno. Waxaa laga wadaahi Ilaahay subxaana watacaala baa loo gargaaro marka leeyahay. Hadda Ilahay gargaar kaama baahna marka hore soo maha. Ahay laakiin waa Ilahay in loo gargaaro marka laleeyahay nafskeedu waa waxa uu leeyahay Ilahay subxaana diintiisa u khidmeeyo wey, taas u gargaaridiisa ah wey. Koonuu ahaada ansaar Allahi, alle kuwa u gargaara, ya alla gargaarayaashiisa u gargaara ahaada wey. Kamaa qaala sida uu yidhi oo kale idinkuna ahaada weeye Ciise bnu Maryama, nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Waxay culamadu kamaada tani wasalaata meelaha xoogay caraabta dhib baanta ka mid tahay yidhahdeen. Oo culamada qaar waxay ku leeyihiin horta maadatan kamaa ku jirtahay waa masdari wey, maada iyo macaanidoo noo imaan doontaa biidnillahi kariim. Ahay oo shiikhu Ibn Hishaamka kitaabka qawaacidka ahi baab dhan u baabayn doonaa weeye oo uga hadlayo maadaas, ahay maadaas iyo macaanida ay ku tusiso weeye. Marka hadda maadatan macaanida waxa ka masdariye tahay, ahay ka qawli Ciise oo kale weeye. Marka waxay culamadu waxa weeye hadal baa meeshan ka go'an oo dadka mu'miniinta ahow ahaada kuwa Ilaahay u gargaara weeye. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in ku yidhaahdo qowlan oo ka qowli Ciisa wey, Ciise qowlkiisa oo kale ah wey, qowlkii Ciisihii ibnu Maryama wey, Maryam inankeeda ah wey. Marka ibnudaasi horena soo sheegana wey, waa sifaad ka dhigi kartaa, bedel baad ka dhigi kartaa, cadfu bayaan baad ka dhigi kartaa wey. Kamaa qaala sidii uu yidhi Ciisa, nabiyullahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam, ibnu Maryama sidii uu yidhi, ina Maryama sidii uu yidhi waa bedel. Ibnu Maryama, Maryama inankeedii ahaa waa cadfu bayaan. Ciisahaasoo ibnu Maryama wiilkii Maryam ay dhashay ahaa wey, waa sifo. Sidii uu marka uu yidhi oo kale wey. Lilxawaariyiina kuwii xawaariyiintaha, xawaariyiinta waxaan yidhi waa kuwii khaaska u ahaa isaga ee rumeeyey khulasku ahaa wey. Culamadu waxay ku sheegaan sida axaadiis qaarkood ishaarayso inay 12 ahaayeen baa la ishaara wey, 12 bay ahaayeen baa la yidhaahdaa. Calaa kulli xaal waa un 12kaasi waxaa weeye nabiyullahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam dadkiisa marka uu khaaska ahi oo uu doortay bay ahaayeen. Marka waxay dhaheen waa alxawaariyiina, waa jamcu xawaariyiin weeye. Xawaariyuuna waa dadka waxa weeye dadka kaaga sokeeya weeye. Waxaa taa moogta markuu leeyahay nebigu leeyahay alayhi salaatu wasalaam nebi kastaaba xawaari buu lahaa. Ana xawaarigii kumuu ahaa? Cubayd buu ahaa, Cubayd ibn Jarax muu ahaa? Zubayr ibn Cawaam, Zubayr, sax, Zubayr ibn Cawaam buu ahaa, runta Zubayr ibn Cawaam buu ahaa. Zubayr ibn Cawaam buu ahaa radia Allahu canhu. Marka macnaheedu waxa uu ogayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dad fara badan buu ayuu wuxuu siiyey sifaat gooniya, ayadoo saxaabaduna kulligood sifaadka wax ka leeyihiin, ba haddana dad khaasa lagu sharfay sifaadka qaarkood weeye. Marka Zubayr ibn Cawaam buu ahaa, saas weeyaan. Marka nebigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam nebi kastaaba dad dadka uga sokeeya ayuu lahaa weeye, oo waxa weeyaan sheeg dadka khulaska gooni u lacnaha sheeg Waxna ugu soocan wey. Aniga xawaarigayguna waa Zubayr ibn Cawaam wey, radia Allahu canhu. Waayahay buu yidhi. Marka xawaariyiintu, marka jamc xawaariyino waa waxa weeye, waa kuwaas khaas ku ah oo asfiyadu ah, kuwa u doortay Ilaahi subxaanahu watacaala Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam inay rumeeyaan, u gargaaraan wey. Marka cadad yar bay ahayn bay yidhahdeen culamada 12kaas ku sheega. Marka wuxuu ku yidhi kuwaas, wuxuu ku yidhi: man kuma ansaarii, aniga gargaarahayga ah wey, yaa ii gargaaraya, askar ii noqonayo wey, oo waxa weeyaan aniga inuu waxa weeyaan ii khidmeeyo, oo waxa weeyaan intaan diinta Ilahay ka gaarsiinayo difaacaya, garabkayga istaagaya, ilallaahi mutawajaha ilallahi, anoo Alla xaggiisa u jihaysano, dadka xagga Rabbi dadka ugu yeeraya, yaa askar ii noqonaya wey. Culamada marka qaarkood waxay yidhaahdeen meesha tan waxay u eg tahay in laba arrimood haddana meesha ay ku jirtay dheh. Tii hadda waxa weeyaan jihaadkii lagu soo booriyo, mar labaad lagu boorinayo, iyo haddana in la leeyahayo waana la noolaa karaa, waana la dhiman karaa, waana la guulaysan karaa, waana waxa weeyaan muxuu ahaa gaaladu waxa weeyaan naga adkaa kartaa, laakiin mar kasta naga adkaana wey. Laakiin sabar baa loo baahan, sabar, sabar. Xataa haddii gaalku ku dilo adoo adigu waddada Ilaahay haystaahi, waxa weeye adin baa guulaysta, adin baa guulaysta wey. Sidina qofka bini aadamka xisaabta xisaabtama qaarkoodii haddaan Ilaahay waafajin xisaab khalad xisaabtamaa. Waa maxay? Adiga koonkan Rabbi ku abuurayo noloshaadu in bay xadeen tahay, inta ay xadeen tahay waxay rafaada la kulmi laheed iyo wixii wanaaga la kulmi laheed iyo wixii kale la kulmi laheed, waa wax idan ku qadaran soo maaha. Laakiin wax xaqiiqo ahi in la dhimanayo, dhimashadaasi marka qaabkay doonto ahaatee, Ilaahay adiga inuu ku geeyo jannadiisii, uu ku geeyo oo uu darajadaas oo adduunka inta kaa kaxeeyo, uu darajo fiican hore kaa geeyo oo adduun rafaadka ka raaxaysato. Hadda markaan soo maraynay yaa ayuha aladiina haaduu in zacamtum anakum awliyaa lillahi min duuni naas fatamanaw lmowt, macnaheedu waxa weeye bal mowtkii tamaniyo, inaad dhimato xataa raalli ku noqdo, adduunka raaxaysataan wey. Marka xataa nebiga la dilayo calayhi salaatu wasalaam, sida Zakariya oo kale, Yaxya ee la dilayo, waa marka la dilay gargaarkiisa kamid taaba, gargaaridda Rabbi gargaaray, cadowgiina Ilahay subxana watacala halaagayo. Isna waxaa leeyahay khalaasba, adduunyatan baa lagaa kaxaynayaa, hadda qusuurta iyo xuurulcaynta iyo jannaadka iyo barwaaqadii hadda gacanta lagu gelinayaa wey, waad ka raysata sooma adduunyada weeye. Waxay dhaheen Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam qola uu ku jihaaday ma aanu helin bay dhaheen. Waatiina waxa weye adduunka Ilahay kor u qaada soo maha, ilaa haddana kor buu jiriyaa. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam waa nool yahay, kor buu jiriyaa, waana soo degi doonyaa wey. Waana caqiidada dadka min caqiida ahli sunna ka mid taha wey. In qofka inkiraana mubtadic wey, lama inkiri karo wey. Sababtoo Nebigi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Qur-aankan kariimka ood muslim ku tahay isagoo ku soo degay, oo xadiistan nebigu ka sugan alayhi salaam rumaysan tahay kusoo degay, isagoo yiribo baa sheegay in Nebi Ciisena calayhi salaatu wasalaam uu nool yahay wey, wuuna soo degi doono wey. Hadii hadda aayadoo kale id qaala lahu yaa Ciise inii mutawafiika wa raaficuka ilaya. Inii mutawafiika maxaa laga wadaa? Mutawafiika waad gaari doonaa bidni kale. Culamada qaar waxay waa taqdiim iyo ta'khiir. Qaar waxay leeyihin maya, mutawafiika waxaa laga wadaa waan ku hordisiinaya marka ku qaadaya wey. Ahay Allah yatawafa alanfusa xiina mawtiha walati lam tamut fii manaamiha, noo imaan doonta wey. Laakiin waxay doontaa hataa saa tafsiirka aayaddaas aad ku fasiri lahaydba waxaa maanta kuu caddaynayaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam baa xadiis culamada qaarkood oo mutawaatira wey. Mutawaatir xataa maaha axaadku lagu sheego, xataa annagu Ilaah wadii dhiganayn inay xaq tahaba, oo xataa haddii axaadkaa keliya ay ku soo aroori lahaa rumayn lahaa annagu. Laakiin waa maxay? Waaba xadiis waxayna mutawaatira Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam inuu soo degi doono wey. Culamada qaar ba waxay yidhaahdaan Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam waa aakhiru saxaabiyin ee dhima doonaba. Saxaabina wuu yahay, nebi Ilahina wuu yahay, laa shaka haddii baabka laga fiirshay ay ku wataan. Waxay yidhahdaan saxaabi waxaa la yidhaahdaa axadka arkay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, la kulmay, mu'min rumeeyey, saasna ku dhintay wey. Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam wuxuu la kulmay nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo nool buu la kulmay. Waa nool yahay, waa joogiyaa Nebi Ciise, hadduu joogiyaa, iska jiriyaa, haddan kula hadluu joogiyaa Nabiyullahi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Ilahi waa diin dhiganaynaa wey, wuu soo degi dooniyaa Nabiyullahi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay yidhaahdeen ma aanu helin awood uu ku jihaado Nabiyullahi Ciise calayhi salaatu wasalaam sida Nabiyullahi Muuse u helay. Nabiyullahi Muuse u heliyey, ambiya Ilahay fara badan baana helin. Nabiyullahi Nuux calayhi salaatu wasalaam oo weliba nebi kasta isagoo ka Laga yaabo inuu ka waqti dheeraa oo muxuu ahaa, falabitha fiihim alfa sanata ilaa 50 caaman. Waxa markii dambe uu rumeeyeyo dhowr qofay noqdeen wax yar ah. Ila doonta xataa markii doonta dadki rumey kelima saarayn, doontan xayawaana xataa ka saara soo maaha. Adigu waxa doonu qaaday weliba qayb yar ay ka saaran yihiin oo inta kale wax kale ay buuxiyeen iyo makhluuqaad kale. Ilahay markuu wamaa aamana macahu ilaa qaliil, wax yar unbaa rumeeyey. Wuxuu le nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa laysoo bandhig uu leeyahay rusushii, markaasaa waxaa arkay buu leeyahay nebi calayhi salaam oo hal qof uu raac la socdo, mid laba qof uu la socdo. Wa ra'aytu nabiya walaysa macahu axad buu leeyahay, hal nebi waxba uusan la socon ma arkay leeyahay nebigu calayhi salaam leeyahay. Kuwaasoo kale marka jihaad laguma farad yeelin, laakiin dadkii jihaadka lagu farad yeelayo waa dadkii markii horeba ansaar badan la siiyey wey, oo ku jihaad geli karaan wey, oo Ilaahay subxaana watacaala markaas yiri jihaad lagu farad yeelay, dagaalka gala wey. Marka Nabiyullahi Ciise waxay yidhahdeen culamadu qaar, asaga ma aanu helin dad u jihaada, waana kaas kor loo qaadaba Nabiyullahi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxay yidhahdeen meeshan waxa ku jirto kale waxa weeye sidii Nabiyullahi Ciisa qolooyinka iyaga ahaa uu kula hadlay oo man ansaari ilallah, macnaheedu waxa weeye inay garab taagnaadaan weeye, oo dhib alla dhibku maro la maro weeye, oo aanay marnaba aanay diintaas uga laaban tahdiid iyo tahdiid iyo cuquubo la marsiiyo inaanay uga laaban weeye. Ayaguna go'aankaas ay la qaateen Nabiyullahi Ciise calayhi salaatu wasalaam weeye. Nabiguna wuxuu leeyahay saasoo kale ku dhibaa layidhi, dad garab istaagan u baahanahay oo ayaguna go'aankaas ay la qaatay weye. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiraba isagoo Maka markuu macnaha Ilaahay soo diraba, war yaa garab istaagaya, yaa garab istaagaya, war yaa fursad isiinaya, war yaa isoo dhaweynaya xataa ubaliga risaalata rabbi, inaan risaala rabbi ka gaarsiiyo. Fa ina qurayshan qad manacuunii an ubaliga risaalata rabbi, Quraysh way ii diidan tahay, war yaa garab istaagaya. Akhiiran waa tii ansaar la helo wey, ansaar wey ahay, oo kuwaas Nabiyullahi calayhi Ciise calayhi salaatu wasalaam ansaartiisii ansaar kaloo Ilaahay subxaana watacaala lamid ihi baa Ilahi subxaana watacala wuxuu siiyey Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka kuwa kan iyaga ahi Ilahi subxaana watacaala indhahooda ku tusiyey inay cadowgooda ka adkaadeen wey kuwaas. Laakiin waxa weeyaan waa waxa weeyaan taariikh badan baa jirta oo dheer weeyaan. Ilahay wax kuwaas iyaga waxa weeye awooddii macnaha ku jahadgeli lahay ma aana helin wey, laakiin way garab istaageen Nabiyullahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow, kunuu ahaada ansaar Allahi, ansaarta Ilaahay ahaada, alla ku u gargaara ahaada wey. Kamaa qaala Ciisa bnu Maryam, Nabiyullahi Ciise uu yidhi oo kale, lilxawaariyiina, xawaariyiintii kuwa u gargaaraya isagoo waxa weeyaan muxuu ahaa khulaskiisa khaaska u ahaa oo khaaska isaga u ahaa, uu ku yidhi man kuma ansaarii, gargaarahi waa kuma, yaa askar ii noqonaya wey, ilallaahi alla xaal aan mid u jihaystay wey, mutawajihan ilallahi culimadu ay u qadareen. Ama waa maxay? Anigoo ah waxa weeye Ilaahay mutaqariban ila Allahi bihada alcamal wey, anoo camalka Ilahay ugu dhowaanayo wey. Waxay dhaheen ilallahi iladan waxay dhaheen ficil oo ku macnaha sheegeen xaal oo ku gudba meesha keenaya, tawajaha ilayhi ama taqaraba ilayhi leeyahay. Hadda maxaa leeyahay? Man ansaarii ila Allahi, man ansaarii mutaqariban ila Allahi, man ansaarii mutawajihan ila Allahi. Kasay dhaheen haddana mutawajihan taasi ayna saaxibu alxaal bay dhaheen. Waxay dhaheen marka in la yidhaahdo man waa kuma, mantaas in iska laga xaalayo maya maya ya'daas wey ansaarii ku jirta wey oo Nebi Ciise calayhi salaam u laabanaysa wey. Idan waa Nebi Ciise calayhi salaam mutawajihan ila Allahi, alle waxaagiis u jahaysanaya wey, ama mutaqariban ila Allahi bicamalka aan wato wey. Qaala waxay yidhaahdeen alxawaariyuuna, xawaariyiintii waxay yidhaahdeen naxnu anagu ansaarullahi, alla ku u gargaaraya baa nahay waaye ahay, annaga ansaarta Ilaahay ah waaye ahay. Ila marka Ilaahay nasrigaas ku cabiray, walayansuranna Allahu man yansuruhu, anu imaa doonto, walayansuranna Allahu man yansuruhu, Ilah wuxuu u gargaarayaa. Waa weliba dhaar baa ku jirta, Ilah wuxuu leeyahay cisiinka Ilah isku dhaaranaya ya walayansuranna Allahu man yansuruhu yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru Allaha yansurkum. Haddaa alla u gargaartaan alla wuu idin gargaarin, Allah haddaad u hiilisaan alla wuu idin hiilin. Haddii Ilahay mahiilu kaaga baahanya, macnaheedu waxaa maxay? Yaa diinta Ilaahay igula dhegaya weeye oo ila qabsanaya weeye oo waxa weeyaan igula jihaadaya weeye ilaa aan ka dhimanno weeye. Naxnu ansaarullah saas markay yidhahdeen.
Faaamanat way rumaysay daa'ifatun koox oo min bani Israa'iila reer bani Israa'iil ka mid ihi, Nabiyullaahi Ciisa bay rumaysay weeye. Wa kafarat way gaalowday daa'ifatun koox oo min bani Israa'iil ka midana, Nabiyullahi Ciisa bay ku gaalowda wey. Faayadna aladiina kuwii baanu ayidnay oo aanu xoojinay wey, aamanuu rumeeyeen, calaa caduwihim cadowgoodii baanu ka xoojinay wey, uga ayidnay wey, uga gargaarnay wey. Fa asbaxuu waxay ahaadeen daahiriina kuwa qaaliba igu adkaada bay ahaadeen wey. Waxay leeyihiin markii culimmadu haddii la yidhaahdo kuwii Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam la joogayo hadda dagaal ma aana gelin bayna culimmadu, laakiin waxaa laga wadaa dheheen bisayfi wassinaan baa Ilahay mar qaarkood qofku u gargaariyaa dagaalka fii sabiili illahi, marna waa maxay bilxujati walbayaan baa Ilahay u gargaaraa wey. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala kuwaas wuxuu ka xoog badiyey kuwii kale waa bilxujati walbayaan wey, adiladii iyo xujadii bay ka xujo badiyeen wey. Ilaa marka xataa waxay dhaheen Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam Ilahay kor u qaada baa dood iyo muran baa dhacay. Qaar leeyihin ilaah buu ahaa, ina ilaah buu ahaa, Ilaahayga dhalaa qaatay leeyihin, tacaala camaa yaquulu culuwan kabiiran. Markaasaa kuwa kale war soo ma uusan seexaa jira haa, hadda soo wax ma uusan cuni jirin wey. Waa mid Ilaahayna subxaana watacaala uu noo imaado suurat Maa'ida, yaa laqad muxuu ahaa malmasiixu bnu Maryama ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul wa ummuhu sidiiqa kaana yakulaani acaam, kaana yakulaani acaam. Kasal undur kayfa nubayin lahum alaayaat uma andur ana yufakuun wama arsalna min qablaka min almursaliin ilaa inahum layakuluuna acaam. Marka wayamshuuna fi laswaaq, dadka ka mid ahaan jireen oo kale weeye. Marka Nabiyullahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam qolooyinka iyaga Rabbi subxaana watacaala usoo dirayo waxa weeye markii la qaar waxay wayna ilaah, qaar waxay maya waa ilaah. Ada kula firqadii akhyaarta waxay yidhaahdeen miyaanu ahay mid cunaya, miyaanu ahay mid cabaya, miyaanu mid aswaaqda nooceynaya, miyaanu mid annagu aanu u baahno musqulaha miyuusu alla cisku u baahnaa asagu miyaanu sheeg haa see uu noqon karaa. Calaa kula kuwaasaa kuwan ka adkaaday xagga xujadii wey. Qaar waxay yidhahdeen maye mar dambe waxa weeye qolooyinkii isaga rumeeyey baa waxay ka adkaadeen kuwii kale wey, oo dagaal baa dhacay. Waxay sheegeen xilli dambe dagaal dhacay oo lagu adkaaday nimanka iyaga ahaa kufaarta ahaa wey. Qaar maye wuxuu ku le maye faayadna aladiina aamanuu calaa maanta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa loola jeeda lagu ayida wey, oo kuwii Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay ku ayidayaa wey, oo dadkii rumeeyey Nebi Ciise calayhi salaam baa adkaanaya sida uu xaqan u rumeeyey, waa kuwa Nebi Maxamed rumey doona alayhi salaatu wasalaam weeye. Kuwii ku gaaloobay Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam baana laga adkaan doonaa, waa kuwa Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam ku gaaloobi doona wey. Xataa marka calaa kulli xaal marka tafaasiirku waa badan tahay wey. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeeno kuunuu ahaada ansaar Allahi, alle kuwa gargaarihi, alla gargaariyaashiisa iyo uheliyaashiisa ka mid noqdo ahaada wey. Kamaa qaala Ciisa bnu Maryam, si Nebi Ciise buu yidhi calayhi salaatu wasalaam alxawaariyiina, kuwa xawaariyiinta Ilahi subxaanahu watacaala iyagoo isaga u dooray oo xulkiisa ah, xulka u ahaa, uu yidhi man kumaa ansaarii, aniga gargaarahayga midka askarteeda jundiga noqona kee wey, ilallaahi alla xaal ana kuwa u dhowaanayo, ama mutawajah ilallah xaal ana kuwa xaggiis u jihaysanayo, fii sabiilillah ilahay dartii baan waxaan ayaan wadaynaa wey, khayrka wanaaggan wey. Qaala alxawaariyuun, xawaariyiinta waxay yidhaahdeen marka naxnu annagu ansaarullaahi, ansaarta Ilaahay baan nahay waaye. Hadda kuwaan Nabiyullahi Ciisa, Nabiyullahi Maxamed alayhi salatu wasalaamna Ilaahay baaba ansaarba ku magacaabo, ayago ayagoon dhihinba xataa magacaas keliya usan dhihinba, ayagaa Ilahay isla ku magacaabo, ya alansaar, Ilahay ku magacaabo alansaar. Allahu akbar, Ilahay ayaga abuurtayba baa ansaar ku magacaabo sooma. Wasaabiquuna alawaluun min almuhaajiriina walansaar ba walansaar, ya waa nimanka Ilaah ku sheegayo inayba degan yihiinba iimaanka gurigiisa degan yihiinba. Waladiina tabawa'u daara waliimaan, kuwaasna la yidhi lilfuqaraa'i almuhaajiriin ukhrijuu min diyaarihim waamwaalihim yabtaguuna fadlan min Allah waridwaana wayansuruuna rasuulahu. Waxaa noo imaadna Muxamedun rasuulullah waladiina macahu ashiddaa'u cala alkufaar raxmaa baynahum yabtaguuna fadlan min Allahi waridwaana. Siima iyaga dhanba sidoodaba waaba Ilaahay dad macnaha sheeg u abuuraba inay u gargaaraanba diintiisa weeye, diintiisa u gargaaraan weeye. Rabbina subxaanahu watacaala waa u qiriye wey, u qiriye wey, iyagoo adduunka saa u dullugaynaya baa Rabbi raalli ka noqda. Marka oo yiri waa saas wey, waa mudantii wey. Wakaanuu waalzamahum kalimata taqwa wa kaanuu axaqa biha wa ahlaha baa Rabbi ahl taqwa ahelkeed bay ahaayeen baa Rabbi ku sheegay xagga akhyaartaa wey. Faaamanat daa'ifatun, koox wey, koox baa rumaysa weeye, kooxdaasoo min bani Israa'iila kamida baa biciisa rumaysa weeye, iyo waxa weeye iimaankii ama rumaysa weeye Nabiyullahi Maxamed alayhi salatu wasalaam weye.
Wa kafarad, way beenisay, daa'ifatun kooxna, kooxdaasoo min bani Israa'iil kamidana, Nabiyullahi Ciise bay beenisay calayhi salaatu wasalaam waayo, ama Nabiyullahi Maxamed beenisay calayhi salaatu wasalaam. Faayadnaa, waanu ayidna, waanu u gargaarnay, waanu xoojinay wey, aladiina kuwii baanu xoojinay, waanu macnaha u gargaarna wey, aamanuu rumeeyeen, calaa caduwihim, cadowgoodii baan uga gargaarna wey. Fa asbaxuu, markaas waxay ahaadeen, daahiriina ghaalibiina, kuwa qaalib noqdeen, kuwa sarreeya, iyagu kuwa sarreeya bay noqdeen. Hada wasala Allahu wasala nabiyina Maxamed.